Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa gebi ahaanba kacsan. Khilaaf adag ayaa halkaasi ka taagan oo u dhexeeya siyaasiyiinta beesha Dhulbahante iyo sidoo kale maamulka bariga Sool ee deegaankaasi beesha Dhulbahante ee Khaatumo. Halkaasi shalay toole waxaa ka degay hogaamiye Khaliif oo hore u ahaan jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, kaasi oo ku dhawaaqay inuu guud ahaanba musharax siyaasadeed u yahay maamulka dadkiisa ee beesha Dhulbahante, isagoo sheegay in uu waxyaabo badan fulinayo. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa karka siyaasadeed ee haatan ka taagan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo haatan ay siyaasaddu marayso halkii ugu sarreysay, iskuna hayaan laba garab oo aada u kala duwan oo kala ah Firdhiye iyo sidoo kale Khaliif, oo laba dhinac oo kala duwan ay wataan. Cabdirisaaq Khaliif ayaa waxaa gadaal ka riixaya kooxo kala duwan oo ugu tunwan yahay hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamulkaasi Puntland, kadib markii Firdhiye uu ku guul daraystay in uu xiriir wanaagsan la yeesho dadka deegaankaasi degan Garowe, kuwaasi oo dhabar u ahaa xilligii ay dagaalada kala duwani ka socdeen Somaliland. Sidoo kale Firdhiye ayaa gacanta u galay horjoogaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo haatan isaguna sallad ku wada dhammaan qorshayaal kala duwan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku danaynayo inuu gobolka Sanaag iyo sidoo kale bariga Sool uga rido dagaallo sokeeye oo u dhexeeya dadka deegaan wadaagta ah ee beelahaasi ku dhaqan gobolka Sool. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa nuxurka khudbaddii shalay toole uu Khaliif ka jeediyey bannaanka Laascaanood, halkaasi oo ay ugu waaweyneyd laba qodob oo si weyn u taabtay dadka Soomaalida ee baraha bulshada isticmaala, kaasi oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in uu ka shaqaynayo nabadda Somaliland iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, sidoo kalena uu furi doono wadahadal dhab ah oo ay beesha Dhulbahante Somaliland kula hadlayso, taasi oo u muuqata in haatan dadka deegaankaasi ay xaqiiqada dhabta ogaadeen. Dhanka kale, dadka taageersan Firdhiye ayaa waxay ku doodayaan in Cabdirisaaq Khaliif uu yahay nin horgal ah oo Somaliland la soo shaqeeyey, islamarkaasina haatan ay dabada ka riixayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo si wada jira ay u taageersan yihiin in nabad lagu dhameeyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee 2023-kii ka dhacay gobolkaasi Sool. Muuqaalada halkan idinku hayo waa dadyow kala duwan oo reer Khaatumo ah oo siyaabo kala duwan dhammaantood uga hadlaya soo dhoweynta Khaliif, kuwaasi ay ku tilmaameen inuu yahay ninka isagu loo soo wakiishay inuu meesha ka saaro maamulka Dhulbahante Khaatumo, haatanna uu yahay wakiil siyaasadeed oo Hargeysa iyo Garowe ay ku midaysan yihiin. Haddaba loolanka siyaasadda ayaa maraya halkiisii ugu sarreeyey. Ballanqaado la yaab leh ayaa uu Khaliif sameeyey. Waxa uu sheegay inuu furayo waddada u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Burco. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu nabadda ka shaqayn doono, Somaliland uu hor fadhiisan doono, iyadoo ay Somaliland haatan degmada Laascaanood kaga xidhan yihiin ku dhowaad 300 oo ciidanka qaranka Somaliland oo ku qafaalan degmadaasi, iyadoo haatan xaalkooda laga dayrinayo oo ay halkaasi ku wajahayaan nolol adag oo u dhiganta in ay xataa uu saameeyey xanuun ka dilaacay degmadaasi Laascaanood oo lagu magacaabo Kuduudiye. Hadalkaasi marka uu yidhi, taageerayaasha Firdhiye waxay sheegeen in uu sidii Cali Khaliif Ilaahay u naxariistay uu Firdhiye sidii Cali Khaliif Ilaahay u naxariistay uu Khaliif mar kale Somaliland kula heshiin doono maamulkooda, halkaasina uu la tegi doono magaalada Hargeysa. Dhanka kale, beelaha Warsangeli ayaa shalay toole iyaguna si rasmi ugu dhawaaqay inay beri ka yihiin warqad ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo u qornayd in la dhammaystiro maamulka beeshaasi Khaatumo degan ee Dhulbahante, laguna kaabo beesha Warsangeli, halkaasina ay ka soo baxaan maamul dhammaystiran oo la magac baxay Khaatumo SSC Khaatumo oo ka dhexeeya beelaha Warsangeli iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbahante. Odayaasha Warsangeli ayaa sheegay inaanay iyagu Khaatumo ahayn ee ay yihiin Somaliland iyo Puntland, marnaba aanay ogolaanayn in wasiirkooda iyo sidoo kale taladooda ay ku biiriyaan beeshaasi Dhulbahante. Hadalkaasi ayaa waxay ku sheegeen inuu yahay gef la doonayo in dagaal lagu dhex dhigo beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli, kuwaasi oo iyagu wada degan gobolada Sool iyo Sanaag. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in uu tamar iyo daaqaalaba ku bixin doono sidii uu Khaliif u noqon lahaa hogaanka dadka deegaankaasi, islamarkaasina uga shaqayn lahaa nabad buuxda oo dhex marta dariska Somaliland iyo sidoo kale beeshaasi Dhulbahante. Magaalada Ceerigaabo ku dhowaad 9 bilood guud ahaanba beelaha Harti Waqooyi waa ay ka maqan yihiin, kuwaasi oo bannaanka ka yaala. Hase ahaatee gogol ayaa uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in xukuumaddiisa Somaliland ay ka shaqayn doonto in ay mar kale hor fadhiisato beeshaasi Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Harti Waqooyi, nabadna lagu soo dabaalo.
Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo haatan u muuqata mid degan oo ciidanka Somaliland ay joogaan kadib fadqalladii kala duwanaa ee ka dhacay bishii 12aad ee sanadkii hore, kuwaasi oo meesha ka saaray dadkii wada degnaa magaalada oo qaybo ka mid ah ay guud ahaanba ka tegeen magaalada. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa nuxurka dhabta ah ee tartanka ka socda Laascaanood. Yaa ku guulaysanaya? Yaa wata aqlabiyadda ugu badan ee taageerayaasha? Dadka siyaasadda oo darasa ayaa sheegaya inuu Khaliif yahay qofka ugu mudan ee haatan hogaamin kara talada Dhulbahante, kaasi oo u samray xilliyo badan islamarkaasina u sadqeeyey hankiisii siyaasiga ahaa ee Somaliland ka lahaa kadib markii uu ka tanaasulay kursiga saddexaad ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, isagoo sheegay inuu dadkiisa dareen la yahay, taa beddelkeedana uu ka tanaasulayo fikirka Somaliland, halkaasina uu kala goostay xukuumadda Somaliland baabuurtii iyo lacagtii iyo hantidii uu qaranka Somaliland lahaa, isagoo sheegay sidoo kale wareysyo tirabeel ah oo hore looga qaaday inaanu weligii yaabnin qadiyadda Somaliland, islamarkaasina aanu haba yaraatee aqoonsanayn wax laho Somaliland, isagoo ku sheegay in uu dadkiisa keli ah ku badbaadinayay. Mucaarado adag ayaa haatan kaga furan dhanka Facebooka dadka kasoo horjeeda ee Firdhiye taageersanaya, dhammaantood ku eedeeyey inuu Khaliif yahay wakiil siyaasadeed oo aan la isku hadlayn karin, qadiyadda Dhulbahantana aan hoggaan u noqon karin, halka Firdhiye ay wataan taageerayaal indhala oo CBB ah oo Xasan Sheekh Maxamuud soo caleema saaray, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ugu horeeyaan sanatarada iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante Xamar ku sugan, iyo sidoo kale kooxda qarsoon ee halista badan ee Aranjan oo haatan si toos ah u taageeraysa Firdhiye, islamarkaasina danaynaya in Xasan Sheekh Maxamuud loo gacan geliyo talada deegaanka gobolka Soolbari iyo sidoo kale Sanaag, halkaasi oo ugu dambeyntii mar kale laga yaabo in ay dagaalo sokeeye ka dhacaan haddii uu Firdhiye kusoo laabto. Somaliland dhankeeda dusha ayay kala socotaa, inkastoo aanay haba yaraatee saameyn ku lahayn siyaasadda ka taagan gobolka Sool, haddana dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Somaliland ay Khaliif wadato, maadaama Khaliif ballan qaaday inuu furi doono dhammaan wadooyinka ku xidhmay dagaalada sokeeye, sidoo kalena uu ballan qaaday inuu nabadda ka shaqaynayo oo uu soo dayn doono tirada maxaabiista ee Somaliland kaga xidhan magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba yaa u dan ah dadka deegaanka? Daawade, fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Somaliland dhankeeda dusha ayay kala socotaa, inkastoo aanay haba yaraatee saameyn ku lahayn siyaasadda ka taagan gobolka Sool, haddana dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Somaliland ay Khaliif wadato, maadaama Khaliif ballan qaaday inuu furi doono dhammaan wadooyinka ku xidhmay dagaalada sokeeye, sidoo kalena uu ballan qaaday inuu nabadda ka shaqaynayo oo uu soo dayn doono tirada maxaabiista ee Somaliland kaga xidhan magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba yaa u dan ah dadka deegaanka? Daawade, fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Somaliland dhankeeda dusha ayay kala socotaa, inkastoo aanay haba yaraatee saameyn ku lahayn siyaasadda ka taagan gobolka Sool, haddana dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Somaliland ay Khaliif wadato, maadaama Khaliif ballan qaaday inuu furi doono dhammaan wadooyinka ku xidhmay dagaalada sokeeye, sidoo kalena uu ballan qaaday inuu nabadda ka shaqaynayo oo uu soo dayn doono tirada maxaabiista ee Somaliland kaga xidhan magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba yaa u dan ah dadka deegaanka? Daawade, fikirkaaga commentiga nagula wadaag.